Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Marwa Theresa May ayaa ugu dambeyntii Jimcaha maanta 24-ka May ku dhawaaqday inay xilka ka degayso, laakiin ay howlmaalmeedka xafiiska sii wadi doonto ilaa 7da bisha lixaad oo ah marka lasoo dooranayo cidda bedelaysa. Iscasilaada ra-iisul wasaare Theresa May oo jawaab oo cadaadis muddooyinkii u dambeeyey kaga imanayay xisbigeeda muxaafidiinta ee iyadoo hogaamiso ayaa jidka u xaadhaysa in uu siyaasadda jahwareersan ee dalka hogaanku qabto siyaasi cusub oo laga sugayo in uu jid u helo kabixitaanka Midowda Yurub ee cakiran.
But it is now clear to me that it is in the best interests of the country for a new Prime Minister to lead that effort.
Waxaa hadda caddaatay inaan danta dalku ay ku jirto in la helo ra-iisul wasaare cusub oo dadaaladan ka bixitaanka Ingiriiska hogaamiya. Sidaa awgeed waxa aan maanta ku dhawaaqayaa in 7da bishan Juun oo maalin Jimcaha ku beegan aan ka degi doono hogaaminta xisbiga muxaafidiinta.
On Friday the 7th of June, so that a successor can be chosen.
Ereyadan ayaa ka mid ah hadal ay si qiiro ku jirta Marwa Theresa May warbaahinta ugu sheegtay iscasilaadeeda, iyada oo ku sugan afaafka aqalka ra-iisul wasaaraha dalka Downing Street. Waxa aanay intaasi kusii dartay in ay intii awooddeeda ah samaysay wax kastoo ay samayn karaysay dimuqraadiyadda iyo ilaalinta heshiiska kabixitaanka iyo dhammaystirka. Marwa Theresa May oo sheegtay in ay ka xun tahay, weligeedna ka xumaan doonto in ay awoodi kari weyday dhammaystirka kabixitaanka dalkeeda ee Midowda Yurub, ayaa sidoo kale ka warantay siday uga xun tahay in ay xilkan ka tagto xilli ay isku arkayso in aanay qaban wixii ay filaysay in ay qaban doonto.
I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. The second female Prime Minister, but certainly not the last. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Waxa aan dhowaan ka tegayaa shaqo ay qabashadeedu sharaf u ahayd noloshayda, taasoo ahayd inaan noqdo gabadhii labaad ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Ingiriiska, laakiin aanan noqon doonin tii u dambeysay. Waxa aan shaqadan ka tegayaa aniga oo aanan rajo xumi qabin, balse ku faanaya inaan helay fursad aan uga shaqeeyay dalkayga oo aan jecelahay.
But with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Ereyadaas ayaa Theresa May iyadoo ilmeynaysa ku sagootiday xilka xafiiska ay oohinta dib ugula carartay kadib 3 sano oo aanay mar keliya ka nasan mucaaradada kaga imanaysay baarlamaanka oo ay siyaasiyiinta xisbigeeda ugu cadcad yihiin. Ra-iisul wasaare Theresa May waxa uu xilkeedii ku bilowday kuna soo afmeermay xiisado siyaasadeed oo la xidhiidha ka bixitaanka Ingiriiska uu codeeyey ee Midowda Yurub, waxaana guuldarro isdaba joog ah la kulmay dhammaan qorshayaashii iyo heshiisyadii ay doonaysay in uu dalkeedu kaga baxo Midowda Yurub. Waxaa la filayaa in ay ugu yaraan 6 toddobaad qaadato soo xulidda hogaamiyaha uu xisbigu kusoo buuxin doono xilka ay bannaynayso ra-iisul wasaare Theresa May. Siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee ugu rajada badan in ay bedelaan ra-iisul wasaare Theresa May waxaa ka mid ah wasiirkeedii hore arrimaha dibadda Boris Johnson, Jeremy Hunt oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee hadda, Dominic Raab oo hore usoo noqday wasiirka Theresa May u qaabilsanaa kabixitaanka Midowda Yurub, iyo Sajid Javid oo ah Muslim imaka haya xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska. Wayaasin Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.